Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: madaxweynihii dowladii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku baaqay in qaab wadahadal ah lagu xalliyo xiriirka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo xumaanaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Dowladda Qatar ayaa gaadiid u muhiimsan adeegyada dowladda hoose ee Xamar iyo sidoo kale maamul goboleedyada ku wareejisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maareeyaha wakaalada biyaha ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in tartar loo gelayo mashruuca dhigidda beebabka ah ee gudaha magaalada Hargeysa. Barasaabka gobolka Togdheer ayaa ugu baaqa bulshada ku dhaqan gobolkaasi inay u diyaar garoobaan xuska 18-ka Meey. Waxaa lagu guuleystay in dib loo furo wadada xiriirisa degmada Ceelbuur iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin kasoo kala jeeda ama ka tirsan xisbiyada Kulmiya iyo Wadani ayaa waxay eedeyn u jeediyeen shirkadda korontada Heco oo ka dhisan magaalada Burco. Qodobada iyo qodobo kale oo dhowr ayaa daawan doontaan warka inta uu socdo. Aniga Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinaya, balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan qadara xayeysiisa.
Kulamadii saddex geesoodka ah ee labadii maalmood ee ugu dambeysay ka soconayay guriga martida ee magaalada Kismaayo una dhexeeyey mas-uuliyiin ka kala socotay wasaaradda qorsheynta, iskaashiga xiriirka caalamiga iyo maalgashiga dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliya, xubno ka socday Bangiga Adduunka iyo wasaaradaha qorsheynta, xiriirka caalamiga iyo howlaha guud iyo guriyeynta Jubbaland, una shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad, loogana hadlayay dhismaha waddooyinka magaalada, xoojinta dowladaha hoose iyo muujinta bilicda magaalada Kismaayo ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada, iyadoona gebagabada shirka uu warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii laisku afgartay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan, waxaana uu sheegay.
Waxay noo keeneen mashruuc weyn oo aad iyo aad u qiimo badan oo ku saabsan dhismaha wadooyinka iyo xoojinta munishibiyada ama dowladaha hoose Kismaayo. Mashruucaas oo ah mashruuc aad iyo aad u baaxad weyn. Waxaan ugu mahad celinaynaa wasaaradda qorsheynta, iskaashiga iyo maalgashiga iyo wasaaradda howlaha guud ee u doortay in magaalada Kismaayo la keeno. Dabcan taas oo deganaanshaha iyo ammaanka ay ku muteysatay in Kismaayo mashruuca loo soo dhaadhiciyo. Waxaa shirka qayb ka ahaa wasaaradda howlaha guud dowlad goboleedka Jubbaland, wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland, wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga dowlad goboleedka Jubbaland, wasaaradda arrimaha gudaha, duqa magaalada Kismaayo iyo maamulka gobolka Jubbada Hoose oo intaba ay khusayso meelmarinta mashruucan. Kubadda xaggeegay taallaa. Mar hadday beesha caalamka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya annaga ay noo soo gudbiyeen mashruucan, dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay-adaheeda ayaa loogu fadhiyaa inay fuliyaan, meelmariyaan. Sidaa awgeed dadka reer Jubbaland, dadka reer Kismaayo dhammaan inay gacan ka geystaan meelmarinta mashruucaas oo ah mid mustaqbal weyn u leh magaaladan, hadday noqon lahayd xagga nadaafadda, hadday noqon lahayd xagga biyo-mareennada, hadday noqon lahayd wadooyin laami ah oo magaalada dhexdeeda marmaro oo kuwaasoo businesska iyo nolosha wax weyn ka tari doono, hadday noqon lahayd xagga nalalka iyo biyaha. Waa mashruuc qaybo fara badan oo aan u baahannahay runtii taabanayo. Marka taa inaan ka mari dhalinno waxay ku imaan kartaa iskaashi annaga iyo bulshada oo isku duuban, ka fog musuqmaasuqa, ka fog danaha khaaska ah, inaanu oo isku duuban inaan meelmarino mashruucaas. Waan rajaynayaa waana ka codsanaynaa inay shacabkana naga gacan siiyaan, annagana Ilaahay nagu guulayo. Si guulah ayuu shirkaa noogu dhammaaday. Waxaan magacaabi doonaa tiimkii dhinaceenna hawshaas kala shaqayn lahaa World Banka iyo wasaaradaha heer federaal.
Qorshahani mashaariicda ee 3da sano ee soo socota laga fulin doono magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa haddii ay suuragal noqoto waxaa la filayaa in wax badan laga qaban doono magaalada Kismaayo.
iyo waddooyinka aad u burbursan ee ku yaala magaalada. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Barasaabka gobolka Togdheer ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolkaasi inay u diyaar garoobaan xuska 18-ka May oo ah maalinta xorriyadda Somaliland. Warbixinta warkan Cabdiraxmaan Ciise ayaa inooga soo diray gobolka Togdheer.
Badhasaabka gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi oo qaar ka mid ah warfiidanada kula hadlay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa ka hadlay xaaladda guud ee deegaanada gobolka Togdheer, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Haddaan idinka warramo xaaladda guud ahaan ee gobolku, hadda wuu wanaagsan yahay. Xaaladda nabadgelyada gobolka waa wacan tahay. Waxaynu gallay waqtigii roobka. Haddaan qiyaasno inta gobolka imika rooban, 75% gobolku waa rooban yahay. Hadda waxaana loo soo sheegayaa degmada Waraabiye lafteeda oo maaragtay roob jirdo gooyaahi uu helay oo maaragtay aada iyo aad uu roobku helay. Marka runtii Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa raxmadda uuna siiyey. Gobolku waa rooban yahay 75%.
Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu ka hadlay mashaariico horumarineed oo laga hirgelinayo deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer, waxaana u dhignay hadalkiisii sida tan.
Ah oo dad loo qodayo, saacadda loo qodayo oo 450 qoys oo looga qodayo lacagtii guddida abaaruhu ay haysay oo fayskii hore la qaybiyey ayaa jira. Waxaa jira beer qodaallo kale oo ay hay-aduhu maaragtay FAO ay fulinayaan. Dadkuna runtii waxay diyaar u yihiin iyagoo maaragtay fulinaya dee ballanqaadkii madaxweynaha ahaa in xoogga la saaro dhinaca wax soo saarka beeraha. Diyaar bay dadku waxay u yihiin inay maaragtay haddii Ilaahay ka dhawaa arrintaa beeraha ay u dadaalaan.
Dhanka kale waxa uu carabka ku dhuuftay in dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer ay u diyaargaroobeen xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18 May, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Maalintii aynu kala soo noqonnay oo 18-ka May baa nagu soo foolle, waxaan dadweynaha gobolka Togdheer maaragtay aan halkan baaq uga diraya inay aad iyo aad maalintaasi ay xuskeeda uga soo qayb galaan, iyadoo weliba ay tani kaga duwan tahay gobolladii koonfureed, maamuladii isaga kala dambeeyey ee dhibaatadu inaga soo gaadhay ee aynu kaliftay inaynu dee qaxno oo la qaxo oo hantidii iyo adduunkii iyo waxa weeyaan dadaalkii la geliyey gobollada waqooyi aada ogeedeen maalin qura in laga dhaqaaqay.
Cabdiraxmaan Ciise, telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco.
Hagaag daawadayaal, markaana waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay xiriirka u dhexeeya dowladaha Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalka Soomaaliya, ka oo sii xumaanaya wixii ka dambeeyay markii lacag dowladda Imaaraadka Carabta u socotay lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed dowladii kumeel gaarka ahayd ayuu madaxweyne kasoo noqday, waxaana uu sheegay in marar badan uu tegay magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaana uu kula kulmayay mas-uuliyiinta ugu sarreysa Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo kala hadlayay horumarinta dalka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u warramayay telefishinka Alcarabiya ee Imaaraadka Carabta ayaa waxaa kaloo uu sheegay in loo baahan yahay in arrinta khilaafka dhalisan lagu xalliyo habka ugu wanaagsan. Xukuumadda, baarlamaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda ayuuna sheegay in dhankooda looga baahan yahay in dadaal ay u galaan sidii loo wanaajin lahaa xiriirka taariikhiga ah ee u dhexeeya dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya. Waxaa kaloo uu sheegay inuu la kulmay mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa, isagoo arrimahaasi kala hadlay kadib safar uu ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladii kumeel gaarka ahayd, ayaa hadalkan jeediyey kadib markii uu tegay magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waraysi uu siiyey telefishinka Alcarabiya oo laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Qatar ayaa gaadiid muhiim ah oo basas u badnaa waxa ay ku wareejisay maamulka gobolka Banaadir, sida ay warbixinta warkan inoogu diyaarisay waryaheena Saynab Maxamed Aadan.
Deeqdani oo ka koobneyd 31 bas iyo 2 wiish ayaa waxaa dowladda Soomaaliya soo gaarsiiyey dowladda Qatar, iyadoona dekada oo ah goobta ay yaaleen ay ku sugnaayeen wafdi ka socday dowladda Qatar iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socotay xukuumadda gobolka Banaadir iyo maamulka dekada. Ugu horeyn waxaa halkaasi warbixin ka jeediyey maareeyaha guud ee dekada.
Ugu mahadcelino walaalaheen dowladda Qatar oo wakiil ka yahay safiirka halkan u fadhiya Soomaaliya. Maanta saa arkaysaan waxay noo keeneen qalab isugu jira basas loogu talagalay gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaaliya in lagu kaalmeeyo, iyo laba wiish oo ah kuwa alaabta konteenarada ka dejiya maraakiibta.
Isagana marka labada wiish dekedda runtii waxay qabtay baahi weyn oo runtii culays badan ka jira dekedda oo in muddaa ka jiray. Marka waxaan leenahay labadaas wiish oo dowladda Soomaaliya lagu wareejiyey, iyaguna wax weyn bay ka bedelayaan adeegii loo hayay maraakiibta keenta konteynerada, in si waktiga lasoo koobo wax looga dejinayo ama lagu rarayo. Sidaa ula socotaana badeecadaha way soo kordhayaan bil bisha ka dambeysa. Marka runtii culays weyn oo ka foqay dekedda Muqdisho ayuu noqonayaa. Waxaan rajaynaynaa in anagana aan si fiican uga faa'iidaysano.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiidow, isagoona gudoomiyay deeqdii loogu talagalay gobolka Banaadir.
Annagoo la wareegayna gaadiid ay nagu wareejinayaan dowladda walaalaheena ee Qatar. Gaadiidkaas oo ka kooban 30 baabuur oo basas ah ay ugu talagaleen ama ugu tabaruceen shacabka Soomaaliyeed. Waxaan la wareegaynaa annagoo ka socona maamulka gobolka Banaadir gaadiidkaas 30-ka basa oo aada hortiina ka muuqda. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa shacabka iyo dowladda Qatar inay shacabka Soomaaliyeed oo walaalahooda ee muslimka ah gaadiidka ay ugu talagaleen. Shacabka Soomaaliyeed ee muslimka ah ee ku nool magaalada Muqdisho runtii waxay soo dhaweynayaan, anagoo ku hadlaya gobolka Banaadir afkiisa iyo shacabka Soomaaliyeed qaybahooda.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedda Cusmaan Daalo, waxa uuna u mahadceliyay dowladda Qatar oo deeqdan soo gaarsiisay, isagoona sheegay in dowladda Qatar ay ka mid tahay dowladaha deeqaha iyo mashaariicda ka fuliya dalka Soomaaliya.
Kala wareegno walaalaheena dowladda Qatar oo safiirkeena uu nala jooga muddo dheerna nala joogay dalka Soomaaliya. Gaadiidkan 30-ka ah ee gobolka Banaadir shacbiga ku nool loogu talagalay iyo labada wiish ee maxay ahayd crane oo halkan yaalla idinkaga muuqda gadaashayda loogu talagalay dekedda magaalada Muqdisho in ay yani lagu xoojiyo howlihii adeegii ay u haysay shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan aan kala wareegnay qalabkaas qiimaha leh oo dowladda walaalaheena Qatar ay noogu deeqday. Si maxay ahayd, waxaan noola wareegnay niyad sami ah, si qalbi furan ayaan noola wareegnay, waana ka mahad celinaynaa maxay ahayd mar walba gargaarka iyo taageerada oo yacni tayada leh mar walba ay nala garab taagan tahay dowladda walaalahana ee Qatar.
Deeqdan ay bixisay dowladda Qatar ayaa ka mid ah mashruucyo horey ay ugu fulisay dalka Soomaaliya, iyadoona dowladda Qatar ay ka mid tahay dowladaha deeqaha siiya dalka Soomaaliya. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, dekedda weyn ee magaalada Muqdisho.
Maareeyaha wakaalada biyaha ee Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in tartan loo gelayo mashruuca dhigidda baybabka ee gudaha magaalada Hargeysa. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahena Faysal Fifa oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Iyadoo xilligan gabagabo uu ku dhow yahay dhigidda beebabka mashruuca biyo-ballaarinta caasimadda Hargeysa ee inta u dhaxaysa Hargeysa iyo sidoo kale deegaanka Geedeeble oo sanadihii laga soo gudbay si weyn loogu fooganaa, ayaa waxaa saakana maariyaha guud wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood uu daboolka ka qaaday naadinta iyo sidoo kale shaacinta tartan furan oo cid kastoo danaynaysa ka qaybgeli karto oo loogu talagalay inay shirkaduhu ugu tartamaan dhigidda beebabka Hargeysa gudaheeda ee loogu kala fidinaya xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa si ay meesha uga baxdo cabashada xaafadaha qaarkood xilligan ka muujiyaan in biyaha wakaaladdu aanay soo gaadhin, iyo sidoo kale samaynta barkado loogu talagalay inay mashruuca qayb ka noqdaan oo ay maalgelinayso dowladda Jarmalka, gaar ahaana Baanka Horumarinta dalka Jarmalka ee KfW. Waana kan maarayaha oo shaacinaya sanadaha uu soconaya mashruuca dhigidda beebabka ee caasimadda gudaheeda iyo sidoo kale barkadaha ku lamaan.
Barbilowga tartanka qandaraaska mashruuca biyogelinta magaalada Hargeysa ee ay maalgelinayso dowladda Jarmalku, iyadoo fanka iyo maamulka lasoo marinayo Bangiga Horumarinta Jarmalka, German Financial Corporation ama German Development Bank loo yaqaano KfW. Mashruucan ah mashruuc weyn oo dhisi doona afbarkadooda waaweyn oo ka kala dhisan degmooyin kala duwan ee caasimadda, hadday tahay qaar laga dhisi doono kaydkii hore biyaha Hargeysa ee loo yaqaano Chineska, hadday tahay mid laga dhisi doono xaafadda Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe, Gacan Libaax, oo xaafad kastaaba yeelan doonto kayd u gaar ah oo xaafadda biyaha loogu soo shubo lagana waraabiyo. Isla mar ahaanta mashruuc runtii dhigi doona pipeskii kala duwanaa ee biyaha caasimadda qaybinayay gudaheeda, pipeskaas ka ugu weyn uu yahay nooca diameterkiisa ama dhumucdiisu tahay 400 millimeter oo ah ilaa iyo 20, 16 inch, 16 inch.
Ilaa kii ugu yaraayee xaafadaha biyaha geynayay amba guryaha biyaha geynayay, house connectionska lagu sameynayay, 1 inch ahaa lagu dhigi doono. Isla mar ahaanta la dhigi doono network length ah amba network dhammaystiran, dhererkeedu dhammaystiran yahay 150 kilomitir oo iskugu jira beebabka waaweyn, kuwa dhexe, kuwa yaryar, dhammaantood caasimadda. Taasoo meesha ka saari doonta arrintii ahaa biyaha caasimadda soo gaadha inaan si filan aanay wada helin dadka reer Hargeysa amba shacabka ku nool caasimadda Hargeysa. Mashruucan oo sidoo kale sameyn doona meelihii biyaha lagu treat gareynayay amba lagu daweynayay, chlorination unitskii laga dhisi doono halka kaydka Chineska. Waa mashruuc weyn. Xaysiiska lasoo daayay ee ah tartanka ay shirkadaha danaynaya u geli doonaan qadaraaska mashruuca waxaa awooda ku jiri doonaa muddo 45 cisha oo ka bilaabanta shalay. Wuxuu ku egyahay bisha lixaad 2deeda. Waxaa lagu sameeyey xaysiiska websiteska amba warbaahinteena maxalliga, warbaahinteena localka. Isla mar ahaanta waxaa lagu sameeyey, lagu soo daayay websiteka u qaabilsan dowladda Jarmalka, Trade and Investment, maalgashiga iyo ganacsiga u qaabilsan. Maadaama uu yahay mashruucan mashruuc ay si toosa u maalgelinayso dowladda Jarmalku, processkaas uu soo maray isaguna halkaa lagu soo xaysiiyey. Mashruucan oo ah mid weyn, waxaan ku dhiirigelinaynaa kambaniyada amba shirkadaha reer Somaliland inay ka qayb galaan, annakii iyo hay'adaha Jarmalka ah ee nala shaqeynayaaba. Sida ugu wanaagsan uga qayb geli karaana ay tahay mashruuc maadaama yahay mashruuc runtii aada u weyn, magaalada gudaheeda mashaariicdii hore laga fuliyeyna uu dhammaantood ka wada weyn yahay, aan hore mashruuca kabaas intaan loo fulin. Sida ugu wanaagsan ay tahay markaa shirkadaha caalamiga ah iyo shirkadaha gobolka ee iyagu mashaariicda biyaha khibradda badan u leh, kasoo shaqeeyay mashaariicda waaweyn ee kan leeg, inay heshiisya wada shaqeyneed la soo galaan si aana tartan kusoo galaan. Waa nidaam transparent ah, waa nidaam cad, waa nidaam, maxaa la checks and balances leh. Waxaa nagala shaqeynaya hay'ado Jarmala oo kala duwan, khubaro Jarmala joogto oo ka socda kambaniga Jarmalka loo yaqaano Consulting Engineers Salzgitter amba sidaas loo soo gaabiyo. Waxaa sidoo kale processka qeyb buuxda ka ah Bangiga Horumarta Jarmalka iyo khubaradiisa u qaabilsan dhinaca biyaha iyo dhinaca, maxaa dhahdaa, maalgashiga iyo biyahaba. Mashruucan waxaanu rajeynaynaa 45 cisho kadib inaan bilowno, maxaa dhahdaa, processkii qiimeynta shirkadaha. Muddo kadibna ilaa bisha sagaalaadna la bixiyo, bisha sideedaad dhamaadkeeda, bisha sagaalaadna la bixiyo qandaraaskii mashruuca, shaqaduna bilaabanto. Shaqadu waxay socon doontaa muddo, mashruucan shaqadiisu qorshihiisu waxa weeye muddo 3 sannadood ah oo inuu socdo.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Indalj oo ah sarkaal wakaaladda biyaha kala taliya dhinaca mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa, iyo sidoo kale Maxamed Faarax Cusmaan oo ah sarkaal ka socda hay'adda UN Habitat, waxaana ka mid ah hadaladoodii sidan.
I'm the tender expert. We are working along with Hargeisa Water Agency, and we are assisting in the preparation of the tender document, and we are also assisting in
Iyo Maxamed Haybe iyo Gacan Libaax oo magaalada aada ugu baahan, dhinaca ugu baahan ay tahay. Marka aada waxaanu doonaynaa qolada iyada kalena inaanu isku sidno biyuhu sidii ay fair ugu wada noqon lahayn. Wakaaladuna taasi bay ku dadaalaysaa. Dhinacii technicalka baan anaguna ka caawinana. Aada iyo aad baanu salaamantihiin. Marka qofkii doonaya inuu soo dalbado maanta waxa weeyaan kama dambayn soo dalbo, waxa weeyaan cidina kaama joojinayso, aba local ahow aba international ahow.
Haddiiba suuragal noqotay in xilligan lagu guulaysta dhigidda beebabka inta u dhexaysa Hargeysa iyo sidoo kale deegaanka Geedeeble oo qiyaasaan isku jira in ka badan 23 kilomitir oo isugu jira dhul rafa iyo sidoo kale dooxyo, waxaa si weyn u soo ifaxaysa rajada shacbiga Hargeysa xilligan qabi karaan ee ku aadan inay helaan biyo nadiifa oo ku filan. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha dalka ayaa gaaray magaalada Kismaayo, siduu warbixinta warkaan inoogu soo diray waryaheena Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Wafdigan uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha Soomaaliya Xuseen Xaashi Xasan iyo xubno kale ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah xildhibaanada Jubbaland, mas'uuliyiinta wasaaradaha Jubbaland. Soo dhoweyn kadib ayay mas'uuliyiinta ku hadleen gudaha garoonka magaalada, waxaana ugu horreyn hadal ka qaatay guddoomiyaha dhinaca arrimaha bulshada ee Baarlamaanka Jubbaland Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed iyo agaasimaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta Jubbaland Bedel Cabdi Jaamac oo sheegay in wafdigan inta ay magaalada Kismaayo joogaan ay kulamo la qaadan doonaan madaxda iyo ururada bulshada rayidka Jubbaland, ayna ka wada hadli doonaan arrimaha dhinaca xaduudaha ee dalka Soomaaliya.
Waxaan aad aad ugu faraxsanahay maanta inaan garoonka magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland, magaaladiisa kumeel gaarka ah Kismaayo, inaan kusoo dhaweyno guddiga xaduudaha iyo federaaleynta ee dowladda Soomaaliya oo hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka Mudane Xuseen Xaashi. Waftiga keliya maanta waxaa weeye inaan halkaan inaan soo dhaweyno. Kusoo dhawaada Mudane Xuseen Xaashi iyo Mr. Liibaan gurigiina labaad. Idinkaaba waxaan isleeyahay haddii gurigiina saan linkaga soo dhaweeyey wax inka fiicanba malaha isleeyahay. Adoo gurigaa ka soo tago guri kala tego saan liin soo dhaweeyey, waa arkaysaan haddaan ahayna baarlamaankii, wasaaradihii.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan waftigan soo dhaweyno, gaar ahaan anoo ku hadlaya magaca wasaaradda cadaaladda, arrimaha dastuurka iyo diinta iyo awqaafta, oo aan halkan ku matalayo wasiirkeeda iyo wasiir ku-xigeenkeeda. Hadal badan ma qabo, waxaan dhihi lahaa kusoo dhawaada Kismaayo. Waa magaaladiinii. Ujeedada iyo safarka wuxuu ku saabsan yahay dee idinka oo noo sharaxi doono.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee xaduudaha dalka Soomaaliya Xuseen Xaashi Xasan oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in inta magaalada ay ku sugan yihiin ay kulamo la qaadan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda, ayna kala hadli doonaan arrimaha xaduudaha dalka.
Wafdiga aad halka ku soo dhaweyseen, annaga safarkayagu waa safar shaqo, mana aha markii koowaad, waa markii saddexaad halka aan nimaadno. Mar walbana waxaan kala kulmaynay soo dhoweyn iyo marxabaysiin iyo niyad fiican. Hawlihii uun socday baan haddana u nimid. Insha Allah wixii hawl la qabto iyo wixii maxaan ku idhahdaa say u socoto iyo markay soo dhammaato, warka iyo su'aalaha iyo warbixintu horta markaasay ahaanaysaa. Wixii war ah iyo wixii tala ah markii aan is aragno madaxda dowladda, markii aynu hawsha go'aama isla gaarno bay inoo ahaanaysaa. Diyaar baanu idinlanahay, waa wadaagaynaa. Waa waxa weeye in laga hor dhaco ma aha. Arrinta haddaan kusoo koobaynaa waxaa weeye inaan idin mahad celinno, hawlihii socdayna aan u nimaadno, hawlihiina aan sii dhammaystirno. Safarka iyaguna hawlihii socdayn buu ku jiraa. Shanta maamul ee ka kooban yahay dalku intiisa badan baanu soo wada marnay. Magaaladan waa magaaladayadii, marti kama nihin.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Guud ahaan halka ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warka idinla socodsiinaya. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doonaa khiyaarteena daawanaysa, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.